Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin sidaa update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya. Waa sidee xaaladda Ibraahim, ahna ganacsadihii dhaca weyn loogu geystay magaalada Bambaaso ee aan ugu magac daray geesigii garabka waaye? Boqolaal qof ayuu keligii la dagaalamayay, weliba dhabarka uma oysan jeedine, jilbaha wuxuu u dhigtay siduu naftiisa iyo hantidiisa ku badbaadsan lahaa. Ugu dambeynse halkaas waxaa soo gaaray laamaha amniga, halkaa ayayna ka kaxeeyeen. Haddaba khasaare intee la eg ayaa ganacsada Ibraahim soo gaartay? Asagase dib muu u helay xorriyaddiisii? Sababta ugu weyn ee Ibraahim halkaa looga kaxeeyane oo aan halkan kugula wadaagi doono guud ahaan xog faahfaahsan. Haddaba su-aal la weydiiyey wasiirka difaaca dalka Barre Aadan Ducaale ee ahayd Ibraahim, ganacsada Ibraahim xaq miyuu u lahaa inuu hantidiisa iyo naftiisaba ku badbaadiyo, weliba uu ku dagaalamo bistooladiisa? Jawaabtii uu bixiyey oo aan jecelahay inaan halkan kugula wadaago. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, inuu madaxweyne sii ahaado dan intee la eg ayaa Soomaalida ugu jirto? Xog kaa qarsoon oon jecelahay inaan halkan kugula wadaago. Waa sidee dibadbaxyadii xoogga lahaa ee maanta loo ballansanaa? Ganacsatada oo midoobay, haddii aan lahayn Soomaali, Kenyaan iyo Hindi, kadib markii ay ku baraarugeen dibadbaxyada dhacaya inay ahaayeen qorshe la rabay in lagu dhaco guud ahaan ganacsatada, weliba lagu xalaaleysanayo hantidooda, iyo go-aanka ay ka gaareen banaanbaxyada oo aan jecelahay inaan halkan kugula wadaago guud ahaan inta aan u gudagelin iyo muuqaalada kale aan idiin qarinayaba. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmaday ku dhihanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan, share-tan aad noogu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiibo badan. Haddaba muuqaalkeena waxaan ku bilaabi doonaa guud ahaan ganacsatada, haddii ahaan lahayn Kenyaanka, haddii ahaan lahayn Soomaalida iyo haddii ahaan lahayn Hindidii, oo ugu dambeyn ku baraarugay qorshaha lagu dhaco hantidooda inay tahay dibadbaxyada been abuurka ah, banaanbaxyada beenta ah. Waxayna go'aansadeen inay budadkooda soo qaataan, hantidoodana ay ayaga ilaashadaan. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo waraysi bixiyey ee ku sugan townka ayaan muuqaalkiisa idinla wadaagi doonaa ee aan isla daawan.
Kwa majina naitwa Abdirizak, niko hapa one of business man in Luthuli. Sasa tunafanya biashara hapa, lakini kwa hii maandamano ya siku hizi imetu affect, imetuadhiri mbaya kama wafanyakazi wa biashara wa Luthuli, na tukisema kuna maandamano na tuende home tukae, tuko na wasiwasi ya mali yetu, lazima tuchunge mali yetu. Tumeona mahali mingi, mahali kuna askari wanasimama na bado hawa wakora wanaporwa mali yao. Lazima sisi kama wafanyakazi tumejitokeza na rungu yetu, tuone tu mtu yoyote ambaye atapatikana kuleta fujo around just Luthuli Avenue ndio tunyoroshe. Tumeshikana na askari hapa, serikali pia wametusaidia na askari, tuko sawa, tuko tu tayari, hakuna mambo mengine tuko naye isipokuwa tu kulinda mali yetu. Asikize hawa vijana, wakutane na hawa, amalize hii mambo mara moja, asinyamaze juu siku kama leo tungefanya biashara na saa hii tukiendelea hivyo rent bado inatuongoja. Juzi tulikuwa hivyo, kwa hii wiki mara mbili tu tumefanya kazi. Sasa lazima tuangalie serikali waingilie katikati, wamalize hii mambo ndio turejee kazi yetu, tufanye kazi vile ilikuwa. So nashukuru tu.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaaladii dhammaan inaad daawateen. Haddaba ugu dambeyn ganacsatada ayaa ku baraarugtay dibadbaxyada been abuurka ah ee lagu xalaaleysanayo guud ahaan hantida dadweynaha in ay lagama maarmaan tahay inay ayagana dhexda u xirtaan sidai hantidooda u badbaadsan lahaayeen. Weliba dhalinyaradii ka shaqaynaysay guud ahaan ganacsiga halkaa iyo weliba boosaskii dukaamada lahaa, haddii ahaan lahayn Kenyaanka iyo haddii ahaan lahayn Soomaalida, ayaa dhexda waxay u xirteen sidii hantidooda aysan cidi ugu aamini doonin ay ayaga naftooda u huri lahaayeen qaabkii u badbaadsan lahaayeen. Haddaba dibadbaxyadii ama banaanbaxyadii loo ballansaa qaar ka mid ah ayaan idiin sidaa. Haddaba askartii markii ay maaro u waayeen qaabkii u joojin lahaayeen guud ahaan banaanbaxyadan ka socdo dalka Kenya, ayay qorshe cajiib ah la yimaadeen. Askartii qeybo ka mid ah ayaa waxay bilaabeen inay dharkii yuniformka iska soo dhigaan iyo wax kasta oo looga garan karo inay yihiin Boolis ayay waxay soo dhex galeen dadkii banaanbaxa sameynayay. Kadibna waxay indha-indhaynayaan dadka hormuudka u ah, dadka hoggaanka u ah ayay ag istaagayaan. Mar keliyana waxaa dhacday in dadkii hoggaanka u ahaa in la qabto, intii kaleetane waxaa ku dhacday hal haaday iyo hal hebshe. Muuqaalkiisana waa kanaah, aan isla daawano.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii daawateen. Haddaba halkaa waxaa lagu fashiliyey guud ahaan dadka sida gaarka ah u bartilmaameysanayay hantida dadweynaha ee ku gambanayay inay banaanbaxyo sameynayaan, laakiin rabay in ay burbursadaan ama ay dhac u geystaan guud ahaan ganacsatada. Aan usoo laabta. Haddaba waa sidee xaaladda uu ku sugan yahay ganacsada Ibraahim ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba waxaa la sheegayaa in Ibraahim uu nabad qabo, shalayna aanan xabsi loo taxaabin ee halkaasi looga kaxeeyey xaalad caafimaad oo asaga qusayso, maadaama xanuunada qaar qabo. Halkaa waxaa looga kaxeeyeyna in naftiisa lagu badbaadiyo. Laakiin hantida Ibraahim aan ugu magac daray geesigii garab waaye laga dhacay hanti malaayiin kor u dhaafayso. Haddaba su-aal laga weydiiyey wasiirka difaaca dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ahayd xaq miyuu u lahaa in ganacsadahaas uu ku difaaco naftiisa iyo maalkiisaba bistooladaas? Bal jawaabtii uu ka bixiyeyna aan isla daawano.
Those were planned.
What about that gentleman shooting at the protesters? Was that justified?
No, I think that's why he was booked in. He was protecting himself. If you watch that clip, they wanted to stone him to death. He protected himself. But No.
Is it correct though?
Everybody, every civilian who has a firearm, just like the way you're asking me, what are the rules of engagement of KDF? Civilian arms holders, before they are given a certificate, they are given the rules of engagement. And that is something the DCI, the custodian of the criminal justice system, will deal with.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkii inaad si wacan u daawateen. Ilahay waxaan kaga baryaynaa ganacsada Ibraahim hantidii halkaasi kaga khasaartay inuu Ilaahay bedel kheyr qabaha siiyo, asagana uu caafimaad taama siiyo. Ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii dhac noocan oo kale ah lagu geystay dibadbaxyadii been abuurka ahaa ee lagu banaysanayay hantida dadweynahana inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo. Haddaba aan usoo laabto William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Inuu madaxweyne sii ahaado dan intee la eg ayaa Soomaali haddaynu nahay noogu jirto? Sababta ugu weyn ee madaxweynaha loogu kacsan yahana waxay tahay in xilalka ugu weyn ee dalka uu u magacaabay Soomaalida, tan ugu weyn ee lagu mucaaradano ee taa tahay. Waa kan xog ku saabsan oo inoo sharaxayo Xildhibaan Faarax Macalin. Aan isla daawano.
Waxaan idiin sheegayaa, naca la idiin qabo, naloo qabo iyo mu'aamaradan maaragtay meeshay joogto waa wax fog oo aad u qoto dheer lagu dan leeyahay. Xoolihiinna ilaashada. Waxaan idin tusi doonaa, wallaahi bilaahi tallahi, wiilasha oo maaragtay meelaha lagu boobay oo dhibaato badan lagu sameeyey. Ninkan ani maanan soo dooranin madaxweynaha hadda waddanka. Maanta waxaa loola dagaalamaya waxaa weeyaan waddankii ammaankiisa Soomaali baad gacanta u gelisay oo Al-Shabaab ah. Waxaan idiin sheegayaa, naca la idiin qabo, naloo qabo iyo mu'aamaradan maaragtay meeshay joogto waa wax fog oo aad u qoto dheer. Soomaalidana indhahooda shan waxaa weeyaan waxaa indhahooda hortooda ka badan kuma xisaabtamaan. Waa nimay hala xisaabtamo, midnama ha la sameeyo, dadkiina beec mushtariga ururo sameeyo, waxyaabo sameeyo, la socda waxyaabaha ka socda waddanka. Anigu hadda maalin waxaan idhi saddex shay unbaa laga rabaa meeshan hadday u suurtagal noqoto. Ilaan waxaan laleeyahay finance billka oo Soomaalida hadda kulli ay meelaha la oror tahay, finance bill, finance bill, carruurtooda kulli ay iska haystaan, bahlaha intay qaateen dhex ordayaan. Soomaaligu markuu arka durbaan meesha wuu iska dhexgelaya ciyaartii, wuu dhex boodaya. War maxaa ka dambeeya? Ma dhahayo waxa ka dambeeyo. Dhabtaan idiin sheegi, halbowlaad ka tahay adigaa lagu danleeyay.
Xoolihiinna ilaashada, durbaanabadan la tumayana ha dhex ordina, ka reeba caruurtiinna. Waxaa idin tusi doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiina oo la wada kufsaday, wiilasha oo maaragtay meelaha lagu boobay oo dhibaato badan lagu sameeyey. Meeshii ay dadkan ka socdaan iyo way kala fog yihiin. Ninkan ani maanan soo dooranin madaxweynaha hadda waddanka. War maxaa ku dhacay baalka? Ani ma soo dooranin. 500 iyo xoogaa cod buu ka helay Dhadhaab. Yaana soo dooranayn sooma? Maanta waxaa loola dagaalamaya waxaa weeyaan waddankii ammaankiisa Soomaali baad gacanta u gelisay oo Al-Shabaab ah. RG Rigathi Gachagua iyo Uhuru iyo kuwa maaragtay systemka ku jira oo dhan oo qoyska way is og yihiin. Taasaa lagu haystaa. Asagii wuxuu yidhi, ma hadda mase mar dambe? Hadda walaal baan inaga dhiganayaa, wax alla wixii aad u baahantiinna waa idinla qabanayaa. Ninka horta waa Kirishtaan, waxbana imiidan siinin buu yidhi, cod imiidan siinin. Haddaad i khayantaan mar kale, Ilaahay baan igu dacweyn buu yidhi. Wallaahi billahi tallahi, waad maqasheen baan malaynaya. War ninka ku jeclaana haddaad ka cararto, ninka ku necbaana aad u aragto, durbaan aad u tunta, berina waxa kuu dambeeya laiska garanayo. Waxaad isku haystaana becmushtari ma nin kalenjiin oo meelahan ordaya guryo inuu dhista rabaa jira? Ma beeray rabaan? Ma shaqay ku cariirinayaan?
Daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalka waxaan filayaa inaad si wacan u daawateen. Haddaba adigu maxay kula tahay? Ma waxay dan ugu jirtaa Soomaali inuu Madaxweyne William Ruto madaxweyne sii ahaado, mise waxay kula tahay in isbeddel doonka ay sameynayaan kacdoonka ee dhalinta JC ee ah in madaxweynaha gebi ahaanba oo xilka isaga dego? Ra'yigaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysana, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadii ku dhiganta kaaga codsanaya inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, sharetan aad noogu dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkaani mid lamid ah intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.